Taaka ka mida dhulka muslimiinta ah lama siin karo qof aan muslim ahayn. Taaka waayad hadduu xoog ku qaatana in xoog looga soo celiyo ayaa waajib ah. Soomaali maxaa inoo dan ah? Soomali waxaa inoo dan horta, bal waan qandhannay, waan jirranahay, waan isu jeednaaye, bal horta in dib la isugu soo laabto oo la yidhaahdo afmaamee waxaan dhahnaa wal koro hookoy wallese wallaabe. Wax weyn oo kor hadduu yimaado, waxa hoose dib baa la isaga dhigaa. Waxaa la rabaa marka maanta Soomaali soo maniina, haa, khilaafaad baa inoo dhexeeya soo maa? Haa, intuu khilaafaad inooga dhexeeyaa meel uuna inooga dhexaynin male. Yaa sheegi kara meel uusan khilaaf inaga haysanin? Qoyska ka soo bilow. Qoyska ayaa imisa ayaa isku xun oo su-aalaha ugu badan ee laisoo weydiiyo telefoonka nafta iiga qaadeen waa furrin wax ku saabsan. Islaantii aan isku dhacnay, waan kala tagnay, seen ku soo celiyaa, seen yeelaa? Waa qoyski, waa khilaaf. Ganacsi iyo xaggaa aad, waa khilaaf. Wadaaddo iyo culimo aad, khilaaf ma jir baad dhahaysaan? Kow ayaa ugu badan oo social media waxa isku haysta waayo culimo lema aho. Waxaas waxaa la marka Soomaali maqli jira xaalad markay saas oo kale noqoto, walaalayaalow, xabad joojin ha lagu baaqo oo ha la joojiyo khilaafaadka, oo qolo walba, fi'o walba ama koox walba oo bulshadeenna ka mid ah, hadday siyaasiyiin yihiin iyo haddii ay ganacsato yihiin iyo haddii ay culimo yihiin iyo hadday wax kasta yihiin, bal xilliga aynu ku jirno Soomaaliyey wax yar xabad joojina ku baaqa oo innaga dhexdeenna ah. Khudbadana waxaan ku soo qaadanay Qur'aanku wuxuu inoo sheegayaa dadka isku diinta ah hadba xilligaa marka la joogo kitaab ayaa lagu camal falaa. Hadda kitaabka hadda lagu camal fala oo diinteenna ay sheegtay waa kitaabka Qur'aanka ah. Towreed iyo Injiil iyo Furqaan iyo waxay inooga baahan yihiin, Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo waxay inooga baahan yihiin inaan rumayno inay ahaayeen kutaabo Ilaahay soo dejiyey, kadibna nimankii gacanta ku hayay inay ayagu dib yani u qaqalloociyeen oo wax ku dardareen. Laakiin kitaabka lagu camal falaya hadda oo hadduu Nabi Ciise markuu soo dego uu imaado uu dadka ku xukumi doono ma aha Injiil, ma ah, waa Furqaan, waa kitaabkan Qur'aanka. Sababtoo maalinkii nabiga, habeenkii nabiga la dheelminaayey, nabiga ayaa imaam u noqday ambiyada oo dhan. Macnaheeduna wuxuu ahaa waa xil wareejin, hawshii adaa lagugu ogyahay, hadda wixii ka dambeeya wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiira, nabigaa xilka lagu wareejiyey. Marka reer Banu Israiil xilligii kitaabkooda uu joogay yaa waxaa lagu yidhi idinka dhexdiin horta ha isdagaalina. Kow, mid idinka idinka mid aha oo maxaabuus haddii lasoo qabtana madax furashada ka bixiya. Waayahay, waayahay, ma ayna yeelina, dilkii ayay bilaabeen, dagaalkii ayay galeen, way islaayeen. Mid maxaabiis hadday arkaanna waxay leeyihin kitaabkeenna waxaa ku yaalla in lacag laga dhiibo, lacagtay ka dhiibaayaan. Markaas waxaa lagu eedeeyey, war dilkiisana ma samaynaysaan, madax furashana ma dhiibaysaan? Afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Saasaa Qur-aanku wuxuu leeyahay waid akhadnaa miithaaqakum, maxaa la yidhi? Laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum. Suuratulbaqaray ku jirtaa. Innaga inama khusaysa miyaa? Marka wayna khusaysaa Soomaaliya haddaan waxaa la rabaa marka war wixiina dhex maray iyo waxayna dhex yaalla iyo sida ay dooni ahaatee, bal aayaddan Qur-aanka qof walba intay dib ugu noqoto ee aan isku dabaqno oo Ilaahay uu leeyahay ballan waxaan idinkaga qaadnay laa tasfikuuna dimaa'akum, war idinku ha isdilina, walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum, ha isqixinina. Marka in halkaas eedoo yidhaahdo wixii innaga inaga dhexeeya aan wakti isa siino lagu wada hadlo. Laakiin haddii la yidhahdo maya, waxaa la yidhahdaa dadka samadoonka ah meesha ay ka bilaabaan ayaa kuwa xanaaqsan ay ku dhammayn doonaan. Bidaayat lmuslixiin nihaayat thawriyiin. Soo kama bilaabayno war Soomaali Soomaali dhexdeeda ah, laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum, ha isqixinina, ha islaynina, walaalaatihiin, cadow kalaa jira, idinka ma aha cadow isma tiidiin. Halkaa markay marayso qaara waxay ku dhaheen maya, horta waa inaan meel soo saarno kuwaan imise sanaa meel isa saaraayey, cid meel la saarana ma jirto. Yacni qof walba meesha Ilaahay ku abuuray ayuu degan yahay, meeshin buuna joogaa. Midnimada iyo yani isweheshiguna faa'iida inoogu jirta. Marka Ilahay wuxuu ina leeyahay wa qaala tacaala walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Iswalaashada hadda arrimaha jira iyo badda arrinta ku saabsan iyo badda cas yani Itoobiyaanka iyo waa laga kiray iyo waa la siiyey iyo doodeeda ay taagan tahay, Soomaalida gaar ahaan dhallinyarada mowqifkoodu aad u qiimo badan yahay oo ay leeyihiin waddankeenna annaga waxaan ku qabnaba ma ogolin cid kale in ay naga qaadato, sidiisa inuu inoo ahaado. Hadda innaga maxaa ina haysta? Shan Soomaali soo lasuma qaybinin markii hore, saddex ka mid ah xataa sheeg sheeg lama sheeg sheego, waa la iskaga aamusay.
Soomaalida waxay ku maamaxeen baadi, waxay dhaheen baadi hadday agtaada ku daahdo inaa adi leedahay ismoodaa. Haddii sac intuu kuu soo baadiyo lo'daada isaga darsamo oo uu kula joogo kula joogo oo da' ku dhalo oo da' labaad ku dhalo, kii lahaa moogtahay uu ka qos, wuxuu leeyahay waraabaa meelahaas ku dilaye, sacaas hadda ma noole uu leeyahay. Kii uu la joogay ee laba da'd u dhalayna muxuu leeyahay? Asaga iskama leeyaha, baadinimuu ku soo galay. Baadi hadday agtaada ku daahdo inaad leedahaad ismooddaa. Marka hadda gobollada Soomaaliyeed ee inaga maqan waa baadi ku daahday dad kale inay ayagu leeyihin ay ismoodeen. Intii way ku filaan weysay. Marka labadii ka soo hartay la kala gooyey, ha la kala gooyee, haddana labadii haddana lasii kala googooyey. Koonfurta misay u kala go'an tahay? Meeqa madaxweynaha koonfurta joogta oo magaca madaxweyne wadata? Madaxweyneyaal in laga dhigana wax loogu talagalay ahaydoo inaan la isu hiilinin ayaa loogu talagalay. Innagana mushkiladaas wix intaan run u malaynay aan hoos usii dejinay. Markaasaa maamuladii oo la rabay inuu maamul iyo deegaan xataa uu ahaado yaa la qabiileeyey, waa la qabiiley, qabiilaa laga dhigay. Dhallinyaroy, waddankan waad ujeeddaan idinkaa iskale. Odayaashana waxaan dhihi lahaa, odayaal haddaad tihiin, walaalayaalow, intaad soo noolaan kartiin waad soo noolaateen. Xilliga aad joogtaan waa da' 50 jirow, 50 kuuma dhimanaa la yidhi. Waddankan taariikh xun ha uga tegina. Idinkoo dhallinyarada isku diray oo col iskaga dhigay ha ka tegina. Idinkoo walaalo uga dhigay oo inay isleeyihiin u sheegay ka taga. Waddanka iyo nidaamka markaa jira wuu kala duwan yahay. Nidaamka waxaad ka sheegan kartaa, waad mucaaradi kartaa, nidaamku berri buu isbedeli doonaa. Qofka joogaay ma joogi doono, ama wuu dhimanayaa ama waqtigaa ka dhammaanaya, laakiin dhulku waa dhulkii. Marka xanaaq la isu qabo maamullo daraaddeed, dhulkii ay ubadkeennu ku noolaan lahaayeen ubad kale oo shisheeye ah dhul ha uga dhigina. Dhulkeenna innaga haynoo ahaado, innagu aan lahaano. Diinta islaamkuna muhiim ayay inoo tahay, yani say inoogu sheegtay, taaka ka mida dhulka muslimiinta ah lama siin karo qof aan muslim ahayn. Taaka waayad hadduu xoog ku qaatana in xoog looga soo celiyo ayaa waajib ah. Maxaa saas loo leeyahay? Waa ahmiyadda dhulka uu leeyahay. Andalus haddaan ka sheekeynay waad maqlaysa, waxaan ku dhahay Andalus waxay ahayd meel inaga fog, Yurub ay ahayd. Muslimiintu waxay ka bilowdeen Jasiiratul Carab iyo intaa reeraheeda, way sii socdeen, way sii socdeen ilaa Yurub ay ka gaaraan. Ganacsatadu waxay yaqaaneen waxnu ra'sumaal ayaa la dhahaa, waxna waxaa la dhahaa faa'iido. Ra'sumaalka inaad khasaarto iyo inaad faa'iidada khasaarto way kala duwan yihiin. Haddaad faa'iidada khasaarto waad soo kaban kartaa, laakiin haddaad ra'sumaalka khasaarto suuqun baad ka bixi kartaa, ma ogiye wax kuu yaalla ma jiro. Andalus markay dhumaysay wuxuu ahaa faa'iido caalamka islaamka Yurub ay gaareen muujinaysa, way waayeen, caalam islaamkiina wuu sii jiray. Laakiin Soomaaliya caalamulislaami hadduu waayo oo badihiisa iyo dhulkiisa la qaato, waa ra'sumaalkii ummadda islaamka ah oo la qaatay waayo. Sababtu maxay tahay? Islaamku wuxuu soo gaaray Geeska Afrika, Madiina Almunawara intaan loo hijroonin, alhijratu aluula ila Alxabasha. Taariikhdu marka Geeska Afrika marka laga sheekaynaayo, meesha ay asxaabtu ka soo degeen badda, ilaan badda waxaa un iskale mogtahay Eritrea iyo Soomaaliya iyo intaasaa baddaas ah meeshay ka soo degeen. Marka qolo walba taarikhda sibaa loo sheegaa. Innaga Soomaaliya haddaan nahay, meesha asxaabta ay ka soo degtay ee aan sheegano waa laba meelood. Meel waa Zaylac oo waxay ahaan jirtay abdiraas alislaami, markas weyn oo islaamka ayuu ahaa. Markii ay burburtay oo dagaaladii ay dhaceen, dadkii joogay waa dadkii Herar markii dambe aaday oo markaska Herar oo islaamiga ah oo diinta laga baranay aasaas. Zaylac waxay ahaan jirtay marka dhul aad u qurux badan, Masjid Alqiblatayn, yani taariikhda ay yani ku taalla yani Herar iyo islaamka meeshay ugu fadhido. Jabuutina waxay dhahan waxay ka soo degeen meeshay dhahaan Carta, Jabal Awliyaa ay dhahaan ayay ka soo degeen dhahaan. Casabna way sheegeen Eritrea waxay ka soo. Almuhim, yani geeskan Ilaahay baa ina dejiyey, taariikhdaasuu inagu leeyahay. Haddii yani la waayo, maxaa inoo dhexeeya innaga Kacbada? Maxaa inoo dhexeeya? Badda Casa inoo dhexaysa. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa Soomaaliya, waxaa la yidhahdaa waa albawaaba aljanuubiya, albaabka koonfurta Kacbada dadka kaga aadan ee muslimka ah ee difaaca u ah waa Soomaali. Hadda ku waxay leeyihin waxaa dhici karta aakhiru zamanka, waxaa la sheegay waa mar dambe aakhiru zamanka Kacbada waxaa jejebin doona oo dhagax dhagax u kala qaadqaadi doona mid xabashi ah oo lagu qaqalloocan. Marka xabashigaas xaguu soo mari doonaa? Baddan casun buu ka soo gudbi doonaa. Ma dhici kartaaba badda cas hadday usii socdaan Zaylacan sii tegaynaaba, meeshay Kacbada uga sii gudbi lahayn, ila adduunkan wuu isbabeddelayaaye, inay noqoto. Marka Soomaaliyey, dhul Soomaali keli meehe, waa dhul islaame, ayadoo mid la wada yahay aan Kacbada Koonfurta ka difaacno, geeskan innagaa u joognaa, Kacbadu ma bannaano, Soomaaliyaa joogta, Ilaahaana inagu abuuray. Geesinimada iyo dadnimadana waa waxa hadda shanta laynoogu qaybiyey markii hore, haddana laynoo sii qaybinayo. Maalinka muslimiinta Geeska Afrika ay midoobaanna, kirishtaan baan joogaynin walaa mid kalean joogaynin. Taariikhda Axmed Gurey oo la xusana waxay ku ahaatay, Axmed Gurey wuxuu kaga duwanaa soo halgamayaashii kale oo dhan, wuxuu kaga duwanaa muslimiinta Geeska Afrika oo dhan ayuu mideeyey, asagoo qowmiyad qowmiyad aan u kala saaraynin oo u kala saa ah muslim oo ma tahay bes ay tahay. Marka sharaf waxaan ku leenahay muslimnimadaas Geeska Afrika aan degannahay, laakiin in saa laynoo baabi'iyo waa layna daciifinayaa, innagaa layna kala jejibinayaa. Marka odayaashana waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada oo qabriga waxaad la gelaysaan idinkoo waddankii soo kala qayqaybiyey yaan qabriga laydinku weydiinin. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, dhulka idinkaa iska leh, carruurtiinaa iska leh, ha u ogolaanina odayaashu hadday hataa ilan qofka oday hadduu noqdo waxaa laga yaabaa berigoor waxaa la jira mogtahay 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Hadda waxaa socota 70 jir intuu dhulka ku kufo ayuu taladana ku kufaa. Marka 70 jirada waxaan ka rabnaa, war meel xun ha ku kufina, taariikh xun ha ka tegina, idinkoo sharaf leh oo laydin jecel yahay, ubadka soo socda lacnadooda iska ilaaliya. Laakiin maalinkay noqoto hebel dhibaatada dhacday, hebel baa sabab noogu ahaa, qabriga adoo ku jira ayaa habaar kugu soo dhici doonaa. Yahuudda hadda Falastiin saadka u gelayso waxay ku imaan jireen, markay Falastiin imaanaayeen fiisay soo qaadan jireen.